Si wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ee Universal TV, xarunta saddex aan ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Dabcan barnaamijka waxaa idin daadiheysa anigoo ah Samira Cabdilaahi Xasan. Hadba indhihiina waxaanu horkeenaa fanaanka aad xiiseynaysaan ama aad tabaysaan ama bulshada daawata saameyn ku leh. Waxaa horteyda fadhida Najma Nashaad, Najma Cabdinaasir Ciise. Kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo sugaanta ee Universal TV.
Waa dhaw walaal, aad baad mahadsantihiin adiga iyo bahda Universal. Dee wax kaloo ma jirto, marka sidaa tirahdid qosol bay qabanaya.
Horta Najmo, markaad aragtaan qof furfuran, dabeecad wanaagsan, bulshadeedana saameyn kule, heesaheedu heesa ugu badan ee la dhageysto ay kamid yihiin weeyaan. Najma, taariikh nololeedkaaga, walow kan dee aana taariikh saa usii badan aanad lahayn, qofka markuu la yidhaahdo dee maxaa hayo haye ayuu taariikh yeeshaa, laakiin Najmay, adigoo da' yar haddana bulshada magac baad ku leedahay, taariikh nololeedkaaga.
Wallaahi horta maxay toole, taariikhdayda anigu waa Najmo. Magacayga saxda weyaan horta magacayga Najmo haddaan ka bilaabo, magacaan baxsaday maaha markaan fanka soo galay. Magacayga saxda waa Najma, Najma Cabdinaasir Ciise Kaahin. Waxaan ku dhashay Kenya, waxaan ku barbaaray Puntland, magaalada Gaalkacyo, oona aad salaamaya dadka joogay, faamiligeyga joogaba. Waxaan ku suganay magaalada Hargeysa, iminka xaas ku ahay. Fanka waxaan kasoo bilaabay magaalada Gaalkacyo, Xamarna waan joogay, Garowe waan joogay, laakiin iminka waxaan deganaho fankayguna rasmi ku yahay ana koox ka tirsan maxay toole Hargeysa oo la yidhaahdo Fansan, aan kaga tirsanay number ka midaan Hargeysa, waan iminka rugteeda qaaskan deganay.
Dabcan daawadayaal, hadal badan haan lagama buuxsho. Waxaan idin gudbin doonaa dhinaca iyo muusiga iyo heesaha ay ugu talagashay fanaanadii inay caawa in idinkula dabaaldegto. Heesta ugu horeysa, Najma, eed caawa daawadayaashaada wado.
Heesta ugu horeysa caawin daawadahaygu wada waxaa la yidhahdaa U Nooli Dartaa. Waxaa sameeyey Haa.
U Nooli Dartaa. Haye.
Waxaa reeda sameeyey Naasir Daaliye, hadda magaca qalday hilmaama hadalkuma jira, Daaliye.
Haye.
Naastiisu tahay laxanka hoostaadkayga Cabdifatax Mukhtaar, muusiguna waa muusishinka kooxdeeda Maftuux Adeeg.
Heestaas looma kala harin. Heestaas U Nooli Dartaa iyo fanaanada ayaan idinkala bixi doonaa. Daawasho wanaagsan. Intaasi aynu kaga soo laabano heestii U Nooli Dartaa iyo codkii toolmoonaa ee fanaanadeena Najma Nashaad. Heestan U Nooli Dartaa ma qiso dhaba ayay heestan kusoo baxday oo adiga ayaa dalbaday, Najme, mise waa hees abwaanku kugu talagalay adiga ku sameeyey?
Heesta horta heestaan idhi maaha abwaanka ii samee. Waa heestii ugu horeyseen abwaanka aan u qaado weyaan. Iminka heesa badan baan ka, laakiin waa heestii ugu horeyseen soo saaray. Waxaan oran karaa dareenka iyagun buu ka sameeyey, anigoo odagaygaan is jecelnahay, ilaahayna na siiyey ubad.
Allaha isu keen
Markaa deeqdii Rabbi baan dartaa ku helo, owlaadaha baa naftii dejisay.
Hadal badan haan lagama buuxsho. Dabcan daawadayaal, intaasi wadawa ka wada dheehansan wejigeeda farxadda ka muuqatay Najma Nashaad. Najma, heesahaagu way badan yihiin. Heeso badanoo bulshada ay dhegeysato ayaa heesahaaga kamid ah. Heestay ayaad heesahaaga ugu dhegeysi badan tahay ama aada ugu jeceshahay waqti walba?
Dadka qaar waxaa jira aan fanaaniin ahayn ee fanaaniinta wax badan aysa fahansaneyn, fahansan baa jira.
Haye.
Anigu laakiin isaanteeda siday la tahay, dadka fanaaniinta mooyaane iyo dadka fahansan wax mooyaane, heesaanan aada uga helin baan u malinaya dadka shacabka ee, laakiin fanaaniin anta ahaantooda fanka dhexdiisa respect gaara aan ku helay, laguna siiyey hees la xameeyey Cabdinaasir Macalin Caydiid uu sameeyey, Abwaan Halbeeg tumay, walaalkay Cabdiraxiin Caraboonada salaamayo.
Haye.
Lama Yaabo baa la idhahda heestaa. Marka waxaan oran karaa waa heestii fanaaniinta iyagoo dee oo bal garanaya qofka fanaanka ee talentiga qof walbo fanka iiga soo horeeyey, maasha Allah, ay igu yidhaahdaan talenti baa tahay. Is ahaanteedana waa heestan anigu jecelay sidaan u heeso. Waxaan Israa malaad qof kale ahayd qofka heesay.
Najme, heestaas maadaamaad heestaad heesahaaga ugu jeceshahay ay tahay, codkaaga oo aan diin lagu lahayn oo bulaa muusiga daawadayaasha dhagaa.
Lama yaabo, lama yaabo, lama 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 naftayda kulabowday libraan la rafiiqday dareen kulabowday libraan.
Horta wax dee laga bixin karo falcelinba ma aha, oo codkeedii oo bilaa muusiga oo bilaa mixira oo sidiisiiya dhegihiinaad ku maqlayseen heestaasi oo muusig leh daawadayaasha ayaan ugu talagalay. Naga guddooma heesta. Intaasi ayaan kaga soo laabanay heestii qiirada xambaarsanayd ee jawiga mashruux wuu isbedelay Najmae. Waxaan barnaamijkan u mahad celinaynaa oo mar walba gacan ka geysatay barnaamijkan sidii uu u qurux badnaan lahaa, kasoo shaqeysa bilicda haweenka ama bilicda dumarka, ka qayb qaadanaya barnaamijka waa Isra Biri Silon oo gacan weyn barnaamijkan ka geysatay, la-aanteedna aanu qurux badnaadeen. Daawadayaal, waxaynu dhex mushaaxaynaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo aynu ku guda jirno. Hadba waxaanu idiin keenaa ama waxaanu dhegihiina maqashiinaa heeso cusub, muuqaal cusub, fanaan ay indhihiina xiiseynayaan. Tiina caawo Najma, taageerayaasha barnaamijkan ku xidhan ama barnaamijkan daawada waqti walba ayaa adiga kusoo codsaday inaad barnaamijkan qayb ka noqoto. Wiigana dad badan oo ila soo hadlay ilaaba ilaa yaani Najmi yaanay ka maqnaan yidhaahday barnaamijkan. Waad ku mahadsan tahay sidaad uga ajiibtay martida inaad noo noqoto barnaamijkan, anagana martiqaadkayga aad nooga ajiibtay, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Haaba, aad iyo aad baad idinkuna mahadsantihiin iyo taageerayaashaydaba. Dee anigu iskuma haystaba weli inaad saa fanaanad caan oo ahay, laakiin qofka qalbiga wanaagsan Ilaahay ummadiisa way wadataa. Adiguna dee walaashayba bato markasta waan saag joognaayey.
Mahadsan.
Adig iyo shaqadaadaba iminka sugay horeysa haddaba.
Waa war dhammaaday. Hadal badan haan lagama buuxshaayay dadku dhihi jireen. Heesta saddexaad ee barnaamijkan aanu wadnaa waxa weeyaan hees loogu talagalay Najma wiilkeeda. Haye, heesta Maftuux.
Haa, heesta waxaan ugu talagalay, heestan waa hees aan ugu talagalay inankayga.
Haye.
Maftuux Cadde.
Maftuux Cadde aad ugu talagashay. Ereyada, laxanka, muusiga?
Ereyada waxa iskale Abwaan Axmed Xaraf oon aada u salaamayo.
Haye.
Laxankuna waa Cabdifataax Mukhtaar, ustaadkayga.
Haye.
Aarkayga qaaskaa weeyaan.
Haye.
Waxaan kale muusishankuna waa muusishankayga qaaskaa, Maftuux Maxamed Ducaale, muusishanka kooxdeeda oon aada u salaamayo.
Waana musishanka loogu magac daray wiilka.
Inankayga oo Isla Maftuux.
Maftuux.
Maftuux wuxuu yidhahdaa aniga heestan hooyadayba hore igu qaatay, saas Najminuu soo cusboonaysiisay.
Najma markaas soo cusboonaysiisay.
Laakiin ma imika waa laga fahmo heesta Maftuux yara iskale, Maftuux weynana wuu tumo oo samigiisa ah.
Haa, waa war dhammaaday. Daawadayaal, waxaad sugtaanba waa heestaas Maftuux iyo fanaanada aan idin kala baxo.
Curuuqda jirkayga cadkii ka jarmo, cududa beerkayga midkii ka curtay, curadkan dhalee ku ciilbaxayo. Curuuqda jirkayga cadkii ka jarmo, cududa beerkayga midkii ka curtay, curadkan dhalee ku ciilbaxayo. Acisiyo sharaf badca ku yahuwanto, cawiya nasri baad cindiga u to, ishadan ku dhalan xasiis casiisi mahadsi hooyo, caafimaad maftuuxo ku cawee hooyo, Maftuux caafimaad ku cawee. Acisiyo sharaf badca ku yahuwanto, cawiya nasri baad cindiga u to, ishadan ku dhalan xasiis casiisi mahadsi hooyo, caafimaad maftuuxo ku cawee hooyo, Maftuux caafimaad ku cawee. Midaan laga caban oo aan la isku carin, mid aan camal xumo cawajka lagu xaman, mid aan cilad iyo cambaar loo helin, mid aan cimrigii caasi iga noqon, mid caawiya oo bulshada caafiya Caafiya caynada garadada mid loo ciirsado, caqliga qiimiyo cisayn badan ku leh, Maftuux Cadow caadil caadilkahay. Midaan laga caban oo aan la isku carin, mid aan camal xumo cawajka lagu xaman, mid aan cilad iyo cambaar loo helin, mid aan cimrigii caasi iga noqon, mid caawiya oo bulshada caafiya caafiya, caynada garadada mid loo ciirsado, caqliga qiimiyo cisayn badan ku leh, Maftuux Cadow caadil caadilkahay.
Daawadayaal, intaasi aynu kaga soo laabano heestii ay fanaanadu ugu talagashay wiilkeeda Maftuux Cadde iyo dhegeysigeeda quruxda badnaa. Intaasi aynu kaga soo laabano. Mar walba waxaan idin leenahay dhegihiinu yaanay naga daalin, anaguna idinka daalimayno. Saad noogu xiisteen ayaan idinka xiisi doonaa daawadayaal. Hay Najma, waxaa jira fanaaniin, fanaaniintii hore, fanaaniintii dhexe, fanaaniintii dambe. Ma jira fanaan aada odhanaysa role model ayuu ii yahay ama ku dayasha ayuu mudan yahay oo heesiisa waan taageeraa?
Horta fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan waan taageeraa intii hore oo dad dhammaantoodba magac lahaa. Haddaan idhaahdo waan wada taageeraana, Haa, sii kala ahdaas un mooyaane, horta waan wada taageeraa.
Sii kala ah.
Laakiin aniga waxaa ii qaasa waxa weeyaan maxay toole Kuluc iyo Sahra Axmed, Khadra Daahir iyo Xarago.
Bal intaasoo fanaaneed sheegtay, mid kamida heesuu leeyahay dhagaa daawadayaasha soo qabo, Najmay.
Haddii dhagta ruux la jaro dalalkuu joogayaa, ajaleelada geed ku yaal midhaha laga jalamsada. Haddaan erayada qaldana, sorry. Markaan yaraa heesaha qaar markaan maqlaba, anoona erayada hubsan baan qaar kale ku buuxsan jirayba.
Ayaad ku buuxsan jirtay?
Ayaan ku buuxsan jiray. Hadhow markaan qaaday lagu oran jiray, "Jooji, erayadaas maba ku jirtaba hadal af Soomaaliya, af Jarmal maa wada adikaada."
Intaas aynu kaga soo laabano heesta kale hadeer aad inoo soo qabanayso.
Heesta inoo soo qabanayo Liqliq oonta may heesta inkaan soo maxay ahayd? Magaceeda ma garanayo hees.
Jacaylka muxuu ahaa?
Jacaylkana Xambaara.
Aad inaad xasuusinaysa waaye.
Hay, heesta aan iminka soo anigu markaan doorayo waxaa la yidhahdaa Jacaylka Anaa Xambaara.
Jacaylka Anaa Xambaara, hey.
Waxaa sameeyey ereyada adeerkay Welid Qolqol oo jooga Ingiriiska. Waxaa la xameeyey abtigay marna fanaan lijana Iskalaaji. Waxaa tumay istaadkayaga maxay tola anigana si qaasaan uga dambeeyo dumaashigay marna Axmed Weli onaada salaamay isagii faamiligiisa. Codkana waa aniga.
Xambaaro oo haddaad doontid dhexda ku xidho, beel ka dhigo oo Najmaayo adigii dhagaad daawadayaasha
Dhexda hadda waa weyntahay, markay yaraataan ku xiraya.
Haye, waa siday tahay.
Soo
Jacaylka, jacaylka, jacaylka ana xambaarsha, xanjeerta ana ugeeja, ana xididkiisa beera, anaa xurmaadiisa haysta. Jacaylka, jacaylka, jacaylka ana xambaarta, xanjeerta ana ugeeja, ana xididkiisa beera, anaa xurmaadiisa haysta. Xaqiisa ana u heesha, xumaanta ana u diida, xanaano xanaano ana u yeela, anaa xaqiira ka dhowra. Xaqiisa Ananeya jacaylka, jacaylka, jacaylka ana xargeeya xorkiisa, ana maala nacaybka ana ka xaadha, xasuuso anahaneya. Anaa xasidkii sareeba, anaa xeryahow yagleela, xilkiisa, xilkiisa anaa ku hela, anaa xeerbeegtii guuda. Anaa xasidkii sareeba, anaa xeryahow yagleela, xilkiisa, xilkiisa anaa ku hela, anaa xeerbeegtii guuda. Qofkii xujadiisa doon wanaagga anaa ku xeera, cishqiga aniga xareey, xayndaab aniga u gooya. Qofkii xujadiisa doon wanaagga anaa ku xeera, cishqiga aniga xareey, xayndaab aniga u gooya.
Dabcan daawadayaal, intaas aynu kaga soo laabano heestii jacaylka anaa xambaara, xanjeerka anigaa ujiida. Manaan jeclayn inaanu dhegihina inaanu ka aanu dhegeysigaygu inu ka hor dhaqaaqo, muuqaalkaygu inuu idinka hor dhamaado maanaan jeclayn, laakiin goorahanba editarada iyo kamarmaanada TV-ga oo ii gacan haadinayay jeclaanay barnaamijku maadaamuu dheeraada lasoo gabagabeeyey barnaamijkan ay farxad badani ku dheehnayd, qof boqoradii farxaddii hor fadhiday. Dabcan waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka fanka iyo sugaantaha ee Universal TV. Waxaan u mahad celinayaa oo marnaba goobtan aan ka maqnayn Isra Biiri Silon oo ah qurxiyaha qaabeeyaha barnaamijka. La-aanteedna aanu bilic lahaadeen haweenka fadhiya meeshu, anigu aan ka kowahaade. Isra Biiri Silon oon leenahay gacanta kuma godo, iyaduna barnaamijkan qayb ka ahayd. Dabcan barnaamijka waxaa loo mahad celinayaa directorka barnaamijka, agaasimaha TV-ga Universal TV, Maxamed Caabid Digaale, oonu la-aantii barnaamijkan qurux badnaadeen qaabaysnaadeen isaga laftirkiisa. Sidoo kale muuqaaladan quruxda badan la isdhaafdhaafaya waxaa idiin hagayay amaba idiin soo gudbinaya, la-aantoodna aynaan is aragneen, waa Aamiin Abris oon isagana leenahay gacanta kuma godo, oo ah kamarmaanka ugu muuqaalada quruxda badan leh kamarmaanada TV-ga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa editorka, qaabeeyaha barnaamijka, isku duwaridyaha barnaamijka, injineer Maax Maxamed Saalax Maax, oon leenahay isagana gacanta kuma godo, barnaamijkana aanu idin soo gaadheen isagoo qurux badan la-aantii. Dabcan barnaamijka waxa uu u mahad celinayaa fanaanada barnaamijkan caawa shiday, waa Najma Cabdinaasir, Najma Nashaad. Adigana si gaara ayaanu kugu mahad celinaa, Najma. Sidoo kale waxaanu mahad celinaya mujtamaca barnaamijkan igala soo qeyb galay. Waa inantaydii Hodan Kaaba oon iyadana leeyahay hooyo, la-aanta barnaamijkani imabu suuro galeen haddaanad garabkayga taagnayn. Sidoo kale mataantaydii oon iyaduna goobtan ka maqnayn, Ubax Axmed Xuseen Cashuur, walaashay oo naga yar iyaduna, Xamda Xubino oon iyadana leenahay barnaamijkan uga soo socdaashay Burco si ay noogala qeyb qaadan lahayd. Dabcan barnaamijkan waxa uu mahad celinayaa gebi ahaanba dadka ku sugan goobtan, waa Axmed, waa Cabdicasiis oo leenahay idinkala reebi mayna, si gudayaan idinku mahad celinaa. Haye, mahad celintaadii waa hadhay iga soo dhamaatay. Aniga
Waxaan aad u mahadcelinayaa Isra Beauty Salon. Ana la-aanteed markii hore waxaa tiri aniga khaasatan, labadeeduba khaasatan, anu dadka iskama reebee.
Haye, kama reebin.
Labadeeduba khaasatan maxay toole noo soo qurxisay. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay ha kuu barakeeyo, intaan haysanaa siiyo.
Aamiin. Sidoo kale iyaad u mahad celinaysaa adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, Najmaa?
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bahda Universal TV oo adiga ka kootahay hor fadhiya, hadda noqoto kameramaanada, hadda noqoto agaasimaha, hadda noqoto daawadayaashooda, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Iyagoo isku xidhan.
Haa.
Dabcan aniguna waxaan kaaga gudoomi doonaa shaqaale weynaha Universal TV. Allah yasaliim ayaan ku leeyahay. Faniskaaga, kooxdaada iyaad u mahad celinaysaa, Najmaa?
Horta ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa agaasimeyga garigtay Gudoomiyaha kooxdayada Cabdinaasir Macali Caydiid, gudoomiye ku-xigeenkayga Abwaan Talasame, Maftuux Maxamed Ducaale, musishanka kooxdayada, saaxiibaday Deeqsan iyo dhammaan asxaabta ku jirta, awowgay Qamar, odaygayga qaas u salaamayo, faamiligayga, hooyaday iyo aabahay, habaryaashay, abtiyaashay, hooyo macaan, dhammaan waxaan ku rabay Farxaan, dumaashiyaashay waan aada u salaamayo, iyo dumaashigay Xuseen Carawan aada isnaga u salaamayo, Aamiin Samadoon. Waxaan ku yidhi dhammaan fanaaniinta meel kastay joogta, ama Jigjiga ama Somaliland ama Soomaaliya ha ahaatee, aad iyo aad baan u salaamay intii muuqayga iyo magacayga taqaan, iyo saaxiibaday Lakiyo Jubeeriyo Jarmal jooga, iyana aad iyo aad baan u salaamay.
Halkay doonaan ba ha joogaan. Waad mahadsan tahay. Intii salaantaadaasi gaadha ama muuqaalkaaga daawanayaan waa ay kaa guddoomi doonaan salaantaas. Waan rajeynaa inay kaa guddoomaan. Hees baa goorahanba aan doonaya inaan kusoo xidhno barnaamijka. Heesta magaceeda, Najma?
Heesta waxaa la yidhahaa Dhiiran. Waxaa Haa.
Dhiiran. Heesta magaceeda bay firfircooni ka muuqatahay. Haye.
Waa heesta ugu horreysay markaan imid Hargeysa, barnaamijka ugu horreeyay kaga qayb galay. Waan jeclaystay caawa inaan hortaada ka qaado iyo bahda Universal TV.
Mahadsan.
Heesta waxaa sameeyey walaalkay Cabdi Ismaaciil Biso, waxaa la xameeyey odagayga Cawaale Deer, waxaa tumay masiishinka kooxdayada Maftuux Maxamed Ducaale, Maftuux Adeer.
Intaba gacanta idinma godo ayaan leenahay. Heestaasi ka qayb qaatay sida quruxda badan lay soo bixi lahayd. Guud ahaan iyo gebi ahaanba intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ee Universal TV. Alaaba barnaamijka waxaa idin daadiyeysa amaba idin garwada anigoo ah Samir Cabdilaahi Xasan. Waa inoo iyo toddobaadkan xiga iyo heesta Dhiire.